Sadar ay wejiga kaga qoran yihiin. Ay yaa mudayica xaq illaah weeyaan sadarka hore, yaa maqsuusan bigadab illaah weeyaan sadarka labaadna, kamaa dayacta xaqa Allahi fi dunya fa aayis alyawma min raxmat illah. Sadarka ugu horeeya waxaa weeyaan xaqa Ilaahay kii dayacay ayaa maaragta ku qoran. Sadarka labaadna cadhada Ilaahay ka lagu gooni yeelayow hayey ayaa maaragtay ku qoran. Sadarka saddexaadina waxaa weeyaan adduunka dhexdiisa saad xaqii Ilaahay iyo waajibaadkiisii maaragtay sidaad ugu dayacday, maanta raxmadiisa ka quusa. Wa aalihi lguri lmayaamin wa saxaabihi alkiraami albararati ajmaciin, wabacdu. Kelmad yaroo maad aragtay salaada ku saabsan ayaan meeshan maad aragtay ee ka gudbinaynaa biidn illahi tacaala. Ikhwatii wa akhawaatii fillaah, salaadu waxaa weeyaan waa cinwaanu lcibaadaat, rukniga labaad weeyaan ee arkaanulislaamka, waana cinwaanu lcibaadaat, fa hiya samaawiyatu waalcibaadaatu kulluhaa ardiyaat. Salaadu waa samaawiyo, cibaadaadka kale laakiin waa ardiyaat. Waa samaawiyo oo rasuulka khayru khalqilaahiga saqdhaxaa la guuriyey, toddobada sama maad aragtay ee dhaladooda ayaa lagaga soo farad yeelay, laakiin cibaadaadka kale waa ardiyaat oo isagoo dhulka jooga ayuu waxyigu kusoo degayay oo lagu farad yeelayey. Marka waxay dhaban tahay kurkii oo kale ayay salaadu dhaban tahay asal. Waxaa laga yaabaa ruuxu maalan maad aragtay shaksi markaan ka soo qaadno, acdaadiisan haddii gacanta laga gooyo wuu noolaan karaa, gacanta midig ta bidix haddii laga gooyo wuu noolaan karaa, lugta midig haddii laga gooyo wuu noolaan karaa, ta bidix haddii afarta adinba isagoo laga gooyo wuu noolaan karaa, khadamaad unbuu maad aragtay u baahani. Laakiin marka ugu horraysa haddii kurka laga gooyo ma noolaan karo. Sidaasoo kale ayay maad aragtay salaadu dhaban tahay. Marka rasuulkuna waxaa wuri calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, ninka taariku salaadka ah wax yar haddii aan ka taabanno, axaadiid maad aragtay xaaladiisa iyo amarkiisa aada u adkaynaysa ayaa jira. Xadiidkii maad aragtay Imaamu Muslim saxiixiisa maad aragtay uu ku soo saaray, rasuulku waxaa wuri calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaat. Ninka iyo gaalnimo waxa u dhaxaysa salaada ka tegiddeeda. Waxaa kaluu rasuulku yihi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, xadiid Imaamu Tirmidi sunankiisa uu kusoo saarayo, Ibnu Maajah iyo Nasa-ina maaragtay sunankooda ay kusoo saarayaan, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakahaa faqad kafar. Cahdiga innaga iyo gaalada inoo dhexeeyahay waa salaada, ninka ka tagaayo waa u gaaloobay. Waxaa kaluu rasuulku yihi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, alaa man naama can salaati alcatamati walam yusallihaa taqulu lahu lmalaa'ika laa naamat caynaaka walaa qarata xabasaka allahu bayna aljannati wannaar kamaa xabastana. Ninka salaada cishaha ka taga een tukanin, malaa'igtu waxay u odhanaysaa ishaadu ma seexato mana qabowsato, waxay ku qabowsato ma aragto, Ilaahay jannadiiyo naarta dhexdooda ha kugu xabaaso sida aad noo xabaastay eed noo lugoysay. Ay marka wax yar haddii aan ka taabanno ninka maad aragtay ee taariku salaadka xukunkiisa, a'immada afartii ihi waa maad aragtay way isku khilaafeen. Saddex imaam in la dili way isku waafaqeen asal ninka taariku salaadka, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaa imaam dilkiisa maad aragtay way isku waafaqeen, laakiin waxaa loo dilaya isku khilaafeen. Maxad baa loo dilayaa, ma ahe magaalnimaa loo dilayaa, taasay ku kala tegeen. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay yidhaahdeen horta ninka salaada ka tagayahay waa laba qaybood. Nini wujuubkeeduba inkaarsan yahay, kaas isagu waa kaafir khaarijun can ilmilla biitifaaqin bilkulli walkuliya. Ninkaa wax maad aragtay khilaaf oo ka joogay gaalnimadiisa ma joogo, ma jiro. Ninka la isku khilaafsan yahay waxaa weeyaan waa ninka cajzan wa kasran wa futuuran fii nafsihi, xilli kasta ku xisaabtamaya salaadaha soo qaabilsan maad aragtay inuu tukado, laakiin maad aragtay cajzi iyo kasli unuu hayo, kaasaa maad aragtay la isku khilaafsan yahay. Marka kaa waxay yidhahdeen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay yidhaahdeen waa la dilayaa horta labada ragcadood ee subaxa ayaa lagu dilayaa, ay laakiin waxaa loo dilayaa xad ahaan baa loo dilayaa. Faa'iidada kasoo ratibmaysaa waa maxay? Markaa axkaamtii muslim dhintay xukunkiisa ayaa maad aragtay ayaa la saarayaayo, meydkiisa waa la maydhi, salaada janaasada waa lagu tukani, qubuurta muslimiinta lagu dari, maalkiisa waa laga dhaxli, mayd muslim sida loola dhaqmi jiray baa loola dhaqmi, saasay leeyihiin. Imaamu isagu maad aragtay Abaa Xaniifa waxa uu leeyahay hayey yuxbas xataa yusalliya ayuu leeyahay, waa la xidhayaa buu leeyahay, ama maaragtay xabsi ha la geeyo Ama xadhigba ha lagu xidhee, inta uu ka tukanayo waa la xidhi ayuu leeyahay imaamkaasi, ilaa inta maad aragtay ee isticdaadkii maad aragtay salaada uu ka galayo. Culimada barhkeedna waxay leedahay yukhnasu bisikiinin aw qasab, maad aragtay ee mindiil sakiin ama maad aragtay geed la fiiqday ayaa lagu warwareemay bay leeyihiin, oo meelaha feedhaha baa qubta war salaada ma tukani, kolku maad aragtay salaada u kacan baa laga dayn bay leeyihiin. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal fii axadi qowleyhi waxa uu leeyahay ninka noocaas ee salaada maaragtay wahsiga iyo cajziga iyo kasliga uu uga tagaya waa la dilayaa buu leeyahay. Horta bacda an yustataaba 3 ayaam, haayey, waa la dilayaa, gaalnimaana loo dili buu leeyahay, gaalnimaa loo dili buu leeyahay. Haye, oo mayd gaala sidii loola dhaqmi jiray ayaa loola dhaqmi buu leeyahay. Axkaamtii maaragtay waxaa lagu dureerinayaa gaalo dhimatay, axkaamteedii baa lagu dureerinayaa. Meydkiisa la maydhi maayo, salaada janaasada laguma tukanayo, qubuurta muslimiinta maaragtay laguma darayo, maalkiisa lagama dhaxlayo, waa fay bangiga maaragtay muslimiinta ayaa la dhigi, saasuu leeyahay. U fiirsa haddaa, madhabkani wuxuu marsan yahay ajlaau asxaabi rasuulillaahi, maad aragtay madhabkana ayaa maray siday ku tegeen. Waxa sidaa qaba Sayidina Cumar ibn Khadaab baa sidaa qaba, Sayidina Cali ibnu Abi Taalib baa saa qaba, Sayidina Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa saa qaba, Sayidina Cabdillahi ibnu Cabaas baa saa qaba, Sayidina Jaabir ibnu Cabdillaahi baa saa qaba, Sayidina Abi Hurayra sidaa qaba, Sayidina Abi Darda baa sidaa qaba, Sayidina Cabdillahi ibnu Mascuud baa sidaa qaba, Sayidina Mucaad ibnu Jabal baa sidaa qaba. Ajlaau asxaabi rasuulillaahi madhabkana waafaqayba. Min gayri saxaaba haddii aan wax ka soo qaadano, saxaabada maaragtay keyrkeed oo taabiciin iyo taabicu taabiciin ba lahaa, maaragtay Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ah cidda sidaa maaragtay qabtay, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ka mid ah, Ibraahim Nakhaci baa ka mid ahaa, Xaka maaragtay Ibnu Cutay baa ka mid ahaa, Ayubu Sakhtayaani baa ka mid ahaa, Abu Daawud Dayaalasi baa ka mid ahaa, Abubakar ibnu Abi Shayba ka mid ahaa, Zuhayr ibnu Xarbi baa ka mid ahaa. Madhab Lxasan washicbi walawsaaci maaragtay waxamaadata binu Zayd wa Muxamed ibnu Lxasan wa Mansuur lfaqiih ashaaficiya, wa huwa madhabu jumhuuri asxaabi alxadiid. Ragga ku tegay aad buu maaragtay u fara badan yahay. Ninka taariku salaadkiihi cuquubaad maaragtay ummadda muxamediyada uu la dheeryahay, 15 cuquubo oo badh adduunka ay ku asiibayaan, badhna qabriga maaragtay dhexdiisa, badhna cinda liqaa'i rabbihi ayaa jira. Marka ugu horaysa isaga oo aada u gaajaysan oo aada u ooman ayuu dhimanaya u geeriyoonaya. Wax oon bixinayaayna ma jiro. Adduunka waxa biye maaragtay ku jiro oo dhan, sama iyo ardaba, wax alla waxa maaragtay biyo yaalla, maaragtay ama bad ah ama berkad ah ama ballay ah ama dhijaara, meel godan oo biyo ay ku jiraan haddii lagu shubo ma anfacayaan. Ilaahay baa maaragtay biyaha maaragtay dadka ku anfaca, addoommaha waxba iyagu ma anfacaan. Isagoo xaaladaas ayuu maaragtay geeriyoonayaa. Qabriga marka uu galo, qabrigu wuu kusoo boodayaa, feedhiisa bidixna midig bay ka baxaysaa, ta midigna bidix bay ka baxaysaa, isku jirtiisiibaa afka iyo dabada maaragtay ka kala imanaysa. Ay halkaa cuqubaad lagu diyaariyey baa jira. Mas maaragtay ashujaacu laqrac la yidhaahdo, ashujaacu laqrac mas la yidhaahdo ayaa xilligii salaada u imanaya. Bil baa la ag soconayaa xagga dherarka, neefka geelu ugu weyn buu luquntiisa la egyahay. Wuxuu leeyahay cidiyo maaragtay bira ah oo ciddi walba maalin la ag soconayo hay dherarkeeda. Labadiisa indhood waa jamrataani min naar, waa laba dhimbiiloodoo naar ah weeyaan. Neeftiisu waxaa weeyaan ka riixil caasif, waa dabaylihii umamtii hore halaagi jirtay oo kale. Hadduu maaragtay ku neefsado magaalada lama arkayo meel maaragtay ay ku dhacday. Sawdkiisu waa ka racdilqaasif, hanqarka lala argagaxo oo kale weeyaan maaragtay sawdkiisu, ee maaragtay nin waliba uu ka gabado inuu ku dhacay maaragtay ee uu moodayo weeyaan sawdkiisuna. Xabaashu marka maaragtay isagoo sawdkaa iyo suuradiisu ay sidaa tahay, xabaashu soo xagxaganaya isagoo aada u qayliyaya: "Ana shujaacu laqrac, amaranii Allahu an adribaka calaa tadyiici salaati subxi ilaa duluuci shamsi, waadribaka calaa tadyiici salaati duhri ilaa khuruuji waqti daruuratiha, waadribaka calaa tadyiici salaati almaqrib ilaa khuruuji waqti daruuratiha. Maadi garanaysaa?" buu odhanaya. "Anigu shujaacu laqrac baa la yidhaahdaa, waa geesigii bidaarta lahaa. Ilaahay wuxuu maaragtay igu kaa amray inaan kugu garaaco salaadii maaragtay ee subaxeed ka tagtay intay qoraxdu ka soo baxaysa aad iska jiiftay, salaadii duhureed ka tagtay intuu waqti daruuriheedu ka baxayay." Markaasuu ku dhufanayaa cidiyaha birta ah, 70 baax buu dhulka hoos u galaya. Walaa yazaalu mucadaban fi lqabri, waa arar un waxyaabaha qabriga dhexdiisa kula kulmayahay, waa hordhac iyo maaragtay ee kusii sugitaan weeyaan, ee maaragtay qadihii iyo xukunkii weynaa wuu u dambeeyaa ee maaragtay banka qiyaamo lagu xukumi lahaa. Ilaahay marka maaragtay cinda liqaa'i rabbihi Maad aragtay yowma albacthi wanushuur, maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu hor imanayaa isagoo saddex sadar ay wejiga kaga qoran yihiin. Ay yaa mudayica xaq illaah weeyaan sadarka hore, yaa maqsuusan bigadab illaah weeyaan sadarka labaadna, kamaa dayacta xaqa Allahi fi dunya fa aayis ilyowma min raxmat illah. Sadarka ugu horeeya waxaa weeyaan xaqa Ilaahay kii dayacay ayaa maaragtay ku qoran. Sadarka labaadna cadhada Ilaahay ka lagu gooni yeelayow hayey ayaa maaragtay ku qoran. Sadarka saddexaadina waxaa weeyaan adduunka dhexdiisa saad xaqii Ilaahay iyo waajibaadkiisii maaragtay sidaad ugu dayacday, maanta raxmadiisa ka quusay. Hay, marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maad aragtay salaada in aad maad aragtay loogu dadaalo. Waxaa weeyaan waa ciwaankii cibaadada sida aan sheegnayba. Waxaa loo baahan yahay maad aragtay inta badan weliba maad aragtay tuulooyinka iyo dadka miyiyada jooga iyo dadka ha usii badnaatee, rukniga maad aragtay aadka u culus ee ciwaankaba u cibaadaadka maad aragtay waa la fudaydsadaa. Waxaa laga yaabaa dadku maad aragtay soomka in la wada soomo oo makhluuqaaba yani ruuxuuna ka nabadgelin, baxaaskiisaba una ka nabadgelin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.